Aan isku fikir ka nahay, midka maskiinta ila caawinaya, midka dulmiga diidayo, midka wadada saxda ah oo Ilaahay raalliga ka yahay ila maraya. Aniga iyo tiimkayga heshiis waxaan ku nahay oo Katriina uga horeyso inaan annaga qabyaalad xagga ka istaagno, inaan annaga Soomaalida aan daacad u noqonno, inaan dad dhexdhexaada noqonno, inaan cidna lagu gafin, in qofkii dhiban ee walaala oo la caawi karo muslimkan, maadaama annaga ay maanta ay nagu xiran yihiin, aan wax uga qaadi karno aan uga qaadno, dadka inaan connection fiicanna u samayno, wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yana aan samayno. Maanta sagaal cunugoo caruur ah, hooyo haysata, sharcigeedii la qaatay, la dhibaateeyey, la jir dilay, ilmaheedii qaar torrey ku dhacday, qaar xabsi ku dhaceen, ayagoo weliba sharci Ingiriis haystaan, Soomaaliya lagu daadiyey, looga kala tegey, ninkii ku aflagaadeynayo, ninkii nin la dhashay oo Saleebaana uu ku caynaya ayada, codkiisana aan haya aniga oo ugu hanjabayo. Codkan idin shidaya dhegeysta. Ninkan wuxuu samaynaya fiiriya, fiiri qofka inuusan dad lahayn. Meelaha dadka laga fiiriyo, meelaha dhibaatooyinka marka qofka loo geysta, meelaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah codkaas. Ninka soo diraya ninkii ayada qabay ma ahan, waa nin ayada ninkaas nin la dhashay waaye.
Kulli waa duuban yihiin marka.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Xalimo Salaad, waa Maxamed Saciid, waa ku salaamay, waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baan rabay inaan kaala hadla, taleefonka iga qaban weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaara London gudaheeda. Ninka la yidhaha Cabdullahi Kaarshe xaggiisa rag uu sheegayana ka soo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido, lisan ha, waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go'ay lama ma u dulqaadan karo, mana sugi karo.
Maqlaysaan? Inaad waddankii ka soo baxdaan ood Ingiriiska ku soo laabataan, ilmahana aad soo kaxaysato, soo laabato, Cabdirasaaqna aad dacwo ku jiido. Qof jirkiisa qof ka soo go'ayo in la dacweeyo ogol ma jiro. Okay, wuxuu u danqanayaa walaalkiis dhibaatadii uu geystay iyo waddankii ilmahan uu ka musaafuriyey inay dowladda Ingiriiska ogaato, asagoo diidaya ayuu wuxuu leeyahay uma adkaysan kari. Dhegaysta marka.
Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa, hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugnay.
Cabdirasaaq walaalkay waaye, hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugin. Fiirsada marka.
Haddaad rabtaan xumaan iyo dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka, waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaq uu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurta waaye. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo. Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabara, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaanu soo sheegay, dhagihiisan ku dhibciye, hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaan kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeyey adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi, Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinaya.
Yaasiin waxa uu wada wuu joojinaya. Yaasiinka waa nin garab siinaya waay, fiiriya.
Isdabara, ishabeeya, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi, Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinaya. Anigana waxa iiga talagelayseen waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahi la gusa, anna lawyer kale asaga u qabanaya. Now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya.
Maqlaysaan? Arrinka aad Ingiriiska ka dhex wadaan haddii aad joojin weysaan, maynis sharciga aad raadsanaysaan waaye, xaqiina idinka maqan aad raadinaysaan waaye. Haddii xaqaas ay helaan, dembiga yaa geystay? Waxaa geystay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq yaa waaye? Waa ninkii naagtan qabay, gabadhan ninkii qabay, ilmaha ka dhalay waaye, oo sharcigana ka ceshtay, sharcigeedii dad kale ku kaxaystay, Soomaaliya ka soo riday, dembigaasna ka galay. Asagana wuxuu ku difaacayaa walaalnimadiisii ayuu boos cad uga soo istaagay. Hooyadii labadaas nin dhashayna boos cad waxay u soo istaagtay inay gabadha ugu hanjabtay, ay tirahda meesha aad ka xirtaan kaala xiraynaa. Only waxay ku heshiiyeen gabadhan inaysan hadlin, ay Soomaaliya joogto, afkeedan ay ceshato, qof walbo isku dayo inay caawiyaanna Ya qof walba isku dayo inuu caawiyana, inay ayaga soo hor istaagaan, ay dhex galaan. Dadkan aniga rufyaanka ii soo qoraya, haddaad rufyaan u taqaano in gabar Soomaaliyeed dhibaato loo geystay laga caawinayo ay dhibaato kugu tahay, dee adaaba rufyaan ah, ka tag meeshaan, meeshaan meelahaagi maahan, meeshaan meelahaagi maahan, ka tag. Ma fahmaysaan? Waxaan rabaa marka aan usoo laabanno hal mid, marka aan hal mid usoo laabanno. War cad ay sheegeen reerkaas, dhibaato cadna way geysteen, xadgudub saxna way sameeyeen. Soomaali Maxamed saa u dhan tihiin, waxaan codsanaynaa, ma awoodnaa inaan hooyadaas Soomaaliyeed aan u dacwadeeda u qaadno? Ma awoodnaa hooyadaas Soomaaliyeed inaan garab siino, annagoonaan qabiil fiirin, annagoonaan qof wejigiisa fiirinin? Min cindillaah, Ilaahay dartiisa, gabadhaas murugada dul saaran in 10 sano ka badan dhibaatadii loo geysanaya inaan garab ku siino. $100 aa ku darsato, 50 aa ku darsato, 20 aa ku darsatay, keliya aa ku filan. Sabarka ninka Saleebaan keen waa keenina, insha Allahu tacaala. Dad baan u dirsaday, waa la ii keenayaa. Maxamed Siciid, qofkii sawirkiisa haaya ha ii soo diro. Baasha meesha laga xiro anaa aqaana. Marka intaas keliya aan samayno, aan 100 100, 50 50, 20 20, 30 30 aan ku darsanno. $10,000 wax weyn maahan. Inta badan kulliba gabdho muxsiniin ahaa jira aan la wadaagi doonaa kiiskan oo bareefad lacag badan ku bixin doona. May fahmaysaan? Bilaa calaykum, Ilaahay dartiisa aan gabadha u garab istaagno. Haddaad maanta xushmad leedahay, haddaad naxariis leedahay, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, haddaad aabbo Soomaaliyeed oo damiir la tahay, haddaad wiil Soomaali ama gabar Soomaaliyeed tahay, hooyadaas Soomaaliyeed amaanta garab istaagno. Waxaa dhibka u geystay ninkii ayada qabo ilmaha ka dhalay. Waxaa dhibka u geystay sodohdii oo ayada eedadeed aabeed la dhalatay ah. Waxaa dhibka u geystay dumaashigeeda u hanjabaya. Fiiri dadnimo xumada meesha taagan, fiiri dumaashigii.
Gabartiyay tahay gabarta Habar.
Gabadhan waa Habar Gidir, waa Cayr. Ninku waa Raymataan. Ninka la dhashay waa Saleebaan. Ninka Saleebaanka iyo ninka Raymataan isla dhashay.
Xumaynaysana waa eedadeed
Hooyo Cayraa dhashay. Hooyadaasna waa gabadhan eedadeed aabbaheed la dhalatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Maslaxo, waxa waaye anigu waxaan ahay assistant lawyer. Waxaan weydiinayaa laba su'aal bes oo xaggeeda ku saabsan Ingiriiska aan rabaa inaan weydiiyo.
Maasha Allah, ku soco.
Kadibna waxaan ku weydiinaa, abaay, markaad soo baxaysay maxaad waddanka ku haysatay? Ma waxaa haysatay leave to remainkii isaga uu kugu keenay 5ta sano miyaa haysatay? Maxaa ku soo baxday waddanka? Maxaa uga soo baxday? Baasboor noocee uga soo baxday?
Waxaan uga soo baxay baasaboorka oo 5ta sano ahay.
Oo Soomaali kuu saarnaa mase travel documentiga kuu saarnaa?
Kusoo celi, maxaa dhahda?
Ma Soomaali passport buu kuu saarnaa mase travel document baa sidatay?
Isaga weydii.
Daadir, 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 su'aalaan ku weydiinayna. Adiga isku heshaa tore markuu wareyso.
Anu nin waxaan ahay reer Xamar ah.
Kow.
Banaadiri ah. Oo degan London oo oo yaqaana lawyer oo sharciga aad u yaqaana Ingiriiska, oo qofkan ka saacidi karo waxyaalaha aqli ahaan aan u sheegi karo. Inta ka bacdina saacidaadina diyaar baan wahay. Gabar dulman inay tahay waan arkaa. Masax maaha nin kugu xirna waan ahay walaalka.
Waa kula fahamtaan, ku fahmay, ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo only that maana anigu reerahaasi waxa shaqo. Aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo travel document may kusoo baxday, baasaboor Soomaali may kusoo baxday?
Draft document, draft document.
Okay, waxaan rabaa carruurta ee xagga ku dhashay baasaboorka Britishka ma u qaaday ninka?
May.
Markuu dhalinaya carruurta isaga muxuu haystay?
Kuwa Soomaaliya ku dhashay waxba ma lahan.
Maya, kuwa Soomaaliya ku dhashay isaga muxuu haystay isaga?
Asaga waddanka muxuu ku joogay? Baasaboor weyn mise mid yar?
Markuu adigu geynayay baasaboorka weyn ma haystay?
Asaga macnaha xagga markaan tagay oo baasaboorka weyn qaatay, kuwan oo xagga ku dhala baasaboorka weyn intuu
Marka adiga tagtay uu qaatay.
Dhalin baasaboorka qaatay marka xagga tagay hal gabadha maaha Inta
Ayuu qaatay. Labada dambe uu kaa dhalay baasaboorka weyn uu haystay, soo maa?
Yes.
Markuu Soomaaliya ku imaanayo.
Si fiican.
Okay, horta labadaas waa xaqiiqa inay baasaboorka qaadanayaan. Hadda ma kuu sheegaya iyagoo Xamar ku dhasheen labadaas sharci xagga ku leeyihiin baasaboorka intuu haystay. Laakiin kuwan maaragtay uu soo uu warqadaha xagga ku dhasheen oo laakiin markaas uuna haystay jinsiyadda, hadduu haystay indefinite waxa la yidhaha degenaansho oo rasmi ah, indefinite hadduu haystay, ayagana waxay xaq u leeyihiin inay British yihiin ayagoo xagga ku dhasheen.
Waa sax.
Ma garat? Labadaas sharci labadaasaan kuu kala sheegaya. Marka waxaan rabaa carruurta xagga ku dhalatay markaa adiga joogtay waqtigay dhasheen ayaa lagu baarayaa asaga sharcigiisa. Marka hadda aad ku dacwoonayso Teeda kale, adigu waxaad ku dacwoon kartaa oo keliya in lagu soo afduubay, waddankaa lagu keenay, dukumentiga lagaala noqday, sharcigaaga waa taas un. Waxaad ka taqaanid male wax kale.
Waxaad sii sax, sii saxa, taas way.
Anigu waanu ku jiraa, waa kasoo qayb qaadanaya. Maslax waa kuu soo diraya wax, insha Allahu tacaala. Intaas baan rabay inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Bareefadna kula soo hadli doonaa, insha Allah.
Hay walaal, hay hay.
Hay daad baray. Marka horta waxaa way iska cad yihiin, Soomaaliyay, garab istaag fiican ee Abujana Daadir ku darso. Garab istaag fiican aan muujino, garab istaag fiican aan muujino. Asagoo sitiisina ilmihii uu dhalay ama ha ku dhashaan Soomaaliya ama ha ku dhashaan Kenya ama ha ku dhashaan dhul Carbeed, qofka citizenka ah cunug kasta asaga uu dhalay oo dhicaankiisa leh meeshaas markaas xilligaas uu dhalanaya, haddii uu baasaboor citizen qofkaas uu haystay, automatic qofkaasna waxaa waaye dhalashada wuu haystaa. Kuwii waddanka inta uu joogay dhashayna, kuwaasna waaba waddankaaba laga celiyo. Draft documentigoodii iyo documentiga koobigiisa waa la hayaa, lambaradii waa la hayaa, maxaa la dhahaa, baasaboorradoodii waxaa la hayaa oo kale, meeshii ay ku dhasheen iyo isbitaalkii waxaa la hayaa oo kale, wax walba oo ku saabsan koobigoodii aan haynaa. 80% caddayn buuxda waa la hayaa. Only keliya waxaa annaga dhibaato hadda noogu filan lacagtii looyarka iyo lacagtii aan Muqdisho inta uga qaadna aan Kenya ku geynahin keliya besaa loo xiran yahay si aan u guulaysano, insha Allah.
Waa Maslaxo, waa diyaar ina adeer. Waxaa ii soo dirtaa akoon UK ii soo dir.
Hadegin yaa hadegin, sawirna ka qaadi, u dir waxaa lacagta dirta usoo si aan qofka uga xisaabta uga diino qof kala haya. Marka aan Soomaaliyay isgarab qabanno, wax weyn maahan. Hadda almost waxaan ku jirnaa 700 oo qofood aan ku joognaa. 700 oo qofood hadday min $10 ku darto waa imisa? Waxaa dhan aan raadinayna meel dheer inaysan jirin idiin sheegayaa. Isku duubnida waxbaa lagu taraa. Hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxa ay ka sheekeynayso iyo intaasoo sano oo murugada ay ku jirtay. Fiiri maanta ayagoo opportunity leh wadan jooga, ayagoo carruurtii meel fiican jooga, aa lala soo orday, indha cadaysaa la sameeyey, gabadha sharciga waa lalaga laabtay, haddana sharciyadoodii dad kale inta lagu kaxiyaa wadanka lagu geeyey. Sababta gabadhan loo hor taagan yahay oo daaha loo isaga dhigaya waxay tahay sharcigii gabadhan ay lahayd, dukumiintigii caruurtii ayaa si qaldan loo isticmaalay oo dad lagu geliyey wadankii. Ayagana waxay kor iyo hoos yani wax walba ay u sameeyeen oo meel walba ay lugta iyo gacanta ay u marinayaan waxay tahay in aanan la ogaanin. See lagu ogaa karin? Waa inaysan gabadha waddanka kusoo laabanin. Gabadha inaysan waddanka kusoo laaban cir iyo dhulaa lala galay. Haddaan idin dhaha miiga aaminaysaan maanta? Ya adduunka qof lacagdiida ma jiraa? Haddaan idin dhaho oo aan Ilaahay ka baqo oo caddaynteedana aan idin tusi karo, aniga oo Maslaxa inta layla soo hadlaa waxaa rabta qaado, gabadhan ka deji qolka intaa aniga hadda lifeka ku jiray. Waxaa kaloo dhan xagga iska soo dhig. Bal aniga basaboor Ingiriis maan hayaa, aniga waddanka baan ku celi karaa.
Maslaxow.
Habo.
Igu soo darso aniga looyarada anaa kula tagayo, aniga London joogo. Marka gabadhan waa caawinaa, garabaa siinaynaa.
Diyaar.
Aniga ku soo darso, waana ku soo wacaa, iga qabo.
Haye, lambarkaaga luuqa iisoo dhig WhatsAppka, aan kaa soo wacaya.
Haye.
May maqlaysaan? Aniga ma loo yaraan ahay? Ha, aniga ma loo yaraan ahay? Aniga ma awoodaan leeyahay? Maskiinkaas maskiinku dhalo oo Ilaahay dartii meesha isaga soo galo, muslimka isaga caawiya aan ahay. Anigaa lagu yidhi waxaa rabta qaad, sheegay, gabadha meesha ka deji, meel kale ma tegi karta, albaab kasta oo social media waa ka xiran yahay, kana u furan, ka dejiyaa lagu yidhi. Oo caddaynteeda hadda aynu tusi karno, cid allaale ciddii soo weydiisa u soo diri karaa. Heerkaasayuu sheeko maray marka.
Adkaata fogaata yaa.
Ceebta meesha taagan meeshaas waaye. Ma isgarabsan karnaa gabadhaas keliya ticket intaa u jarno, Kenya geyno, safaaradda geyno, ma ka gudbi karnaa? Ana cadaqaata mihiye. Hal kelimadaan ku dhahay, Hal kelmadaan ku dhahay, haddaad kelmad dambe soo raacsiisaan ku dhahay, xitaa wax kale iska daayay, adareesyadaadaan soo dhigaya aan ku yiri qofkii la soo hadlay. Waxba ayaan darbiyada la isku soo xoqin, waa daawanosiin, waa i dhegaysanaysaan. Aniga Ilaahay dartiisa iyo daacadnimo halkaas usoo furtaa. Cidaan lacag ka raba ma jirto, cidaan dan kale ma jirto, qabiil ma aqaano. Walaal waxaa ii ah kan daacadda ah ee ila garanaya qofka maskiinka ee dhibanaha ah ee aanta isku xilqaanno aan garabka siinayna keliya. Qofkaasaana walaal ii ah, qofkaasaa saaxiib ila ah. Qofka wanaagga iyo khayrka ila fahmaya keliya oo faa'iidadiisu u arko adduunka inaysan faa'iido lahayn oo aakhire ay faa'iido uga jirto, qofka ila fahmaya keliya aniga garab ii ah, kaasaana saaxiib ii ah, kaasaana walaal ii ah, kaasaan isfahmaynaa. Waqtigaygana kuma beerdarayaan haddaan laaluush qaadanayo, waqtigaygana micno darre isagama beerdarayaan. Anaa xoogsan karo, waddan opportunity lahan joogaa, gaaja ima hayso. Dadka social mediaha lacagaha ku qaata ma ihi, cidna lacag ugama qaato, markaan caawinayna kuma qaato, qofkii meeshaas lasoo saaray dejintoodana lacag kuma qaato. Dadkana aniga blackmail kuma ihi oo dadka ee suuqa madow ku shaqaysta ma ihi, dadka social media ku baadana ma ihi, dadka social media ku shaqaysto lacagaa dadka uga raadsadana ma ihi. Hal shilin oo meeshaas iga soo galana ma jiro. Hadda idin sheegayaa, waa ogtihiin dadka libaaxyada loo dirmiyo. Ani geemo ma dheelo, lacag igama soo galo. Ilaahay darsa usoo galaa. Waqtigayga inta ugu firaaqada ah oon haysto oo aniga iga bannaan aan ka soo galaa. Markaan dhamaysto waa ka baxaa, neefshitigayga iyo shaqooyinkaygaan galaa. Markaan kasoo laabtana waa iska seexdaa. Subax marka salaad subax dukadan halkaas ka soo galaa. Afar qof, saddex qofood aan ku caawiyo keliya aan meeshaas ka raadsadaa. Anigayna sadaqa nafsiyana ii tahay, anaana faa'iido ku qabo, mush inay qof kale faa'iido ku qabto. Anaa faa'iido ku qabo iyo kan lacagta bixinayo, miskiinka lacagta siinayo, anaa khayrka raadsanayo. Waxaan cunay iyo waxaan cabanay intaa lixdeeda lixaad qabanaa ku filan nolosheyda. Marka waxaa samaysaan guys, qofkii 100 heli karo, qofkii 50 heli karo, qofkii 10 heli karo, sadaqa waaye. Walaashaas Soomaaliyeed meesha aan ka badbaadina keliya. Haddaad waarid tahay, waaridnimo ugu danqo. Haddaad wiil tahay, hooyanimo ugu danqo. Haddaad gabar tahay, gabarnimo ugu danqo. Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, dhibka ayada haysto waad dareemi kartaaye, hooyo Soomaaliyeed u noqo. Ragga Soomaaliyeed kooda waxtar kalena waxaan ka codsanayaa, kooda waxtar kalena waxaan ka codsanayaa, Doctor Yuusuf soo qabta. Kooda waxtar kale waxaan ka codsanayaa inaan soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Intaas keliya haddaan samayno, khalaas. Aan garab siino insha Allahu tacaala. Yaa wax ku darsanaya marka? Lambarka qofka lacagta kusoo diray sawir iga soo qaad insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Doctor Yusuf.
Maasha Allah brother, maalin wacan wanaagsan, bal ii warrama setiin.
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaan u darsanaysaa? Waa fiican, alxamdulilah.
Inaad horta maasha Allah sida wanaagsan oo barnaamijkaada u wado waan ku faraxsanahay, laakiin hadalkaada gabarna hala dhoofiyo, dalka Kenya hala geeyo waan maqlayaa, waxaasna hala bixiyana waa leedahay. Marka the best light inaa wax si fiican iigu sheegto ayaan aad ayaan kaaga rajaynaya insha Allah. Bal ay fahansiiso.
Ala xagee joogtaa? Ala xagee joogtaa?
Aniga Malaysian jooga boy.
Gabadhan Ingiriiska laga soo celiyo, sharciyadeeda laga qaatay ninkii geeye.
Kenya ma ka imaatay?
Ha, si oo dareemaysa luqadda Kenyaatiga. Gabadhan gabar dhiban oo Ingiriiska laga soo celiyo waaye, sharcigeedii ka maqan, safaaradda in la geeyaa la rabaa. Dadaa dhibaateeyey. Marka caawinaadaas taa ka qayb qaadanayso, welcome. Muhiimadtaas waay.
Markaas safaaradda la geynayo ma Ingiriiska gadaal lagu celinaya mise dalkeena Soomaaliya gadaal?
Ingiriiska gadaal lagu celinayaa.
Okay, marka waxaa laga rabaa maxay tahay?
Lacagta ay Nairobi lagu geyn lahaa iyo lawyer aan qabanaynaa.
Lawyer baa loo qabanayaa. Okay, lawyerka hadda lama haya oo xaqiiqtiisi sida ugu wanaagsan gabadhan walaalaha Soomaaliyeed inta badan ee maaragtay waxtarkooda, xoogooda iyo xandhadooda ay ugu muujin lahaayeen hadda miiska ma saaran tahay?
Haa.
Okay, maasha Allah. Marka waan iga hambaleynayaa, anigana waxaan ku tari karo ayaan diyaar ayaan u ahay inaan garabkiina ahaado, maadaama gabar Soomaaliyeed walaasheena ay tahay. Marka lambarka waa kan halka aad soo dhigta, soo maaha?
Haa.
Haye, waayahay. Marka ani adi luuqa aan iska soo qabanno. Ma lambarka mayadaa leh mase adaa leh?
Lambarka ayadaa lacagta lagu aruurinayaa, 79 ku dambeyso. Hadaad lacag u awoodo, lambarkaas ugu dir. Khayr Allah ku siiyo. Ayadaa lambarka ayadaa loogu shaqeynayo, ayadaa.
Okay, insha Allah. Haye, waayahay. Marka iyada marka hadda Soomaaliya joogtaa, soo ma?
Lambarka haa, Soomaaliya la joogtaa, haa, Soomaaliya waa.
Haye, waayahay, insha Allah. Hadda waan yar mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Lacagta xawaalada way kasoo qaadan kartaa mase lambarkeeda caadi waan oogu soo shubi karaa awliyada?
Lambarka
Abay, hadal mudka magaca kusoo baxay maxaa waay?
Lambarka toos ugu shub, Maslax Cabdi Maxamuud oo kusoo baxay.
Haye ilmaadeer, maasha Allah, sharaf.
Okay, hay, aan ku soconno. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Lambarka UK ma dirtay wiilkii Katrina? Hay, sawir, sawir, sawir isoo dir, sawir ha isoo celi, sawir soo celi insha Allah, sawir noo soo celina insha Allah. Haye, yaa kale wax ku darsanaya? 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 Waxaan haynaa $100 oo seela ah, waxaan haynaa £30, waxaan haynaa 1000 koron oo maxaa la dhahaa lacagta Swedish koronka ah iyo lacagta EVC ga lagu soo diray oo imisa waa imisa. Inta dhiman Ilaahay hanoo dhammaystiro. Isku filnaansho rabbiyaa laga helaa insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamed, aan isgarabsanno, aan isgarabsanno. Iyo $180 oo aniga ku jirta hadda akoonkeyga. Aan ku soconno marka insha Allahu tacaala, aan isgarabsanno, wixii aan diri karno aan dirno insha Allah. Qofkii wax ku darsanaya, welcome. Qofkii wax ku darsanaya waa soo dhaweynayna insha Allah.
Dusaan dhahay, walaalow, dad walaan ilmahan biil anaku biil waxaan dhahay xukun inkuma lihi ila igmaada dhalin dad waaridaha tihiin dhahay, ilmahan biil siista. Haddii kale ninkaas soo maahan, ninkaas waa isku rafaadnay, rafaad intaan ka darna haddaan sii rabaa. Ilmaha sharciyaal ay leeyihin, meel kastaan u tagaa sharcigooda. Hadhow xaasuu bisxaabeeda hay dhihin anta igu qaslow qadka iiga baxay.
Waa gartay sababta uu qoslaya, waa qaanahay.
Walaal, dhibaatadaas waa soo maray, dhibaatadaas waa soo maray. Xataa markaan leifka oo Daahir Calasow aan gelayay ka hor, xataa waa in markaas ka hor waay markaan la hadlaayo oon leeyahay ilmahan waaridaa tihiin, waxaa ku tiri kartiin. Hadalka waaba lagu dad kaligay ma dhihin, dad kalaa dhaha xataa oo qaraabada eh, dad kale xataa waxay dhaheen gabadhan ilmaha ha la celiyo, ilmahaas afarta ee ninkan aqabin ilmaha loo celiyo gabadha.
Waa gartay.
Waa la diida xataa. Marka cadowtinimada oo dhinacaas oo laabashada ah iyo dhinaca abiyuuska, qof maanta dhahayda lama abiyuusa ma jirto, ciddeeda dadkayna waa ogyihiin.
Horta hadalkaaga waa dhageystay. Dadka baan maqashiinaya mooyaane, anigu waxaa warkaaga dhowr bixintaada waan haystaa. Waxaan rabaa marka Soomaalida, horta gabadhan intaasoo dhibaataa ku dhacday, carruurteeda waddanka laga soo celiyey, muhiimaddu waxay ahayd inaad idin fahansiiyo un mooyaane. Kiiskeeda wuxuu taagan yahay hadda Muqdisho ay joogaan, waa sagaal carruur ah iyo hooyadood. La rabo in Kenya laga kaxeeyo, in laga kaxeeyo Muqdisho la geeyo Kenya, safaaraddii Ingiriiska dacwadoodii la geeyo. Lawyer waa la diyaariyey, dukumentiyada hore u weysteenna waa la hayaa, sawiradoodii, isbitaalka ay ku dhasheen, warbixintooda kulli waa la hayaa. Laakiin waxaa loo xayiran yahay keliya lacagtii looga qaadi lahaa Muqdisho, lagu geyn lahaa Kenya, lawyerkan loogu qaban lahaa. Waxaa lagu qiimeeyey ugu yaraan $10,000. Cid allaale ciddii rabta inay yabohdo wax ku darsato, way nala soo hadli karaan. Qofkii raba AVC, Swish, maxaa la dhahaa, account Ingiriiska ah, maxaa la dhahaa, account Salaam Bank, cid allaale ciddii rabta inay caawiso, public iyo private ba way nala soo xiriiri karaan, diyaaraan u nahay. Haddii ay idinka go'an tahay inaad caawisaan oo qalbigaaga ay ku jirto inaad hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda iyo dhibaatada ay soo martay garab ku siinaya aad tahay, shakhsigaasow nala soo hadal ama lambarkaas telefoonka hoos lasoo dhigayo, laabta ka soco soo dhigayo. Swish waxaa waay baalkeen, maxaa la dhahaa, EVC waa ku diri kartaa. Haddii aad akoon rabto soo sheego. Haddii aad Ingiriiska joogto, akoon Ingiriisaan ku siinaynaa. Haddii aad Maraykan joogto, Zelle aan ku siinaynaa. Qofkii ka qayb galaya insha Allahu tacaala, aan caawinno hooyada Soomaaliyeed, aan garab istaagno.
Warka waa dhegaysanay, waxtar iyo wax dheefaa laysaga baahan yahay. Soomaali Maxamedey, hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba meel kasta way ku dhiban yihiin. Inay ayaga isgarab siiyaanna waa wax wanaagsan. Aan garab istaagno, guul iyo gobonnimo aan dhahno, gabadhaas aan garab istaagno. Waxaan way ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Dhibta laguma waara, dhaxalna looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Qof walba maalin buu leeyahay. Marka maanta gabadhaas qurxoona ujeedaan ina soo hor fadhiisatay oon ehel daba socda laheen oo dad caawinaya aysan laheen, Soomaaliya dhex joogta. Qunyar socod, maanta inaan kugu caayay, gabar baa rabtay inay lacag kusoo dirto. Waxaa loo baahnaa bahalkii, maxaa la dhahaa, lacagtii oo soo qabso, qunyar socod.
Walaal, aniga dabkayga dhamaado markaa wuu iga dhacay. Haddii lay qori karo lambarkeeda ii sheegay.
Oo Swedeniga lamarkee rabtaa baayo? Isug sug, adigaa waaye Samsam, gabadhi miyaa oo Norway joogtay?
Aniga idin ku yidhi.
Waatana gabadha joogtaa, qunyar socod.
Haddaba lambarkaaga luuqa ii soo dhig walaalo, ana
Isku darsada. Isku darsada tukow, ku darso.
Waa ku darsaday, hadda u dhiga.
Gabadhaas u dir lacagta 500 oo koron, gabadhaas iga qaad insha Allah. Yaa kaloo wax ku darsanaya? Yaa kaloo wax ku darsanaya oo damiirtiisu dhaqaaqaysa oo akoonkiisa lacag ku jirta oo yaboohaya? Waa sadaqo, waa walaal dhiban. Ilmahaas laga sheekaynaya, rafaadkaas, xarigaas, dilkaas, gaajada laga sheegayo, waa ilmo sharciga Sweden baalka Ingiriis ku lahaa waaye. Waddan opportunity lay joogeen, fursaday haysteen, waa dad waaweyn. Maanta xilligay shaqaysan lahaayeen oo wax laga faa'iidi lahayay joogaan. Waxa saas samaynaya waa sodohdii, waxa saas samaynaya waa aabbihii dhalay, waxa saas samaynaya waa adeerkii. Waxay noqotay gabadhaas iyo carruurteeda oo gooni ah, awoowihii, ayeeyadii, adeerkii iyo ninkii dhalay, afar qofoodna meelay ka soo jeesteen. Ehelka ayada ay ka dhalatay hadday garab sii lahaayeenna, ninka ayada qaba hooyada dhashay baa eeda laxmi u ayada, oo ninka waa ilmo abtiin meedo. Reerkii ayada ay ka dhalatay waxaa ka hor taagan inay difaacaanna eedadii. Ninka reemataanna waxba asxaan uma samaynaayo. Nin kaloo Saleebaan oo ayada oo ninka la dhashayna waa garab socdaa oo garab ordaa. Marka kiiskan kiis adag waaye, wax fudud ma ahan. Laakiin Soomaali Maxamed hadday u istaagto, annaga waxaan ku caawi karnaa oo keliya reer uma noqon karno, walaal uma noqon karno, sharci uma hayno, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay gacanta shacabka Soomaaliyeed. Haddaad lacag la isugu dartaan oo lacagtaas ay lacagta sida la raba ay noo noqoto, Nairobi la geyn karaa, safaaradda dacwadooda loo gudbinayaa. Lacagta ku baxaysa keliya haddii la helo dukumentigii koobigiisa waa la hayaa, dukumentiga koobigiisa gacantan ku haynaa. Kow, baasaboorradii oo dhacsan waa la hayaa, isbitaalka ilmaha ay ku dhasheen waa la yaqaanaa, adreeskoodii waa la hayaa, ninka dhibkaas geystay adreeskiisa iyo magaciisa waa la hayaa, sharciyadoodii, islaantan sharcigeedii, ilmaha sharcigoodii, dad baa lagu kaxeeyey oo waxaa lagu sameeyey fraud baa lagu sameeyey oo waxaa la sameeyey qalad weyn oo magacaas ku dhacay. Sharcigooda wuu iibsaday, dad buu ku geliyey waddanka Ingiriiska, waa si sharci darra ah. Ayagii xaqa u lahaayeenna maanta Soomaaliya ku gaajoon yihiin. Sida aan rabno u shaqaynaysay noqonaysa, anaa idin ballan qaadayo. Laakiin waxaa loo xayiran yahay keliya lacag $10,000 ah oo Nairobi lagu geeyo, abukaato loogu qabto, looyarka loogu qabto, si loogu celiyo wadankoodii, sharcigoodiina ayagoo Nairobi jooga gacanta looga saaro. Waa kiiskii ninka la yidhahdo muxuu ahay, Canadian boy oo kala waaye. Dad intii yar hadda aan joognay $300 besaan aruurinay. Iyo inta hadal la iisoo qorayay iyo dadka cadowga ee gabadhan daba taagan aqligaaga kuma siinayo. Kulligood waxaan u wada qoray qoraal, waxaan ku yidhi dad caawinaysaan ama aa wax taraysaan, meeshaas imaada. Haddii xaasidnimada iyo dulmiga iyo dhibaatada aad shalay geysateen aad rabtaan inaad hadda halkan ku dhibaataysaanna, aniga ma idinku garab siinayo. Aniga qabiil ma ihi, xigaal ma lihi. Waxaa ii walaalah maskiinka.
Waxaa ii garab ah kan daacadda ah, waxaa ila qabiil ah oo ila dhashay kan aniga dadka ii xiga oo aan maanta ku abtirsanayo. Waa kan